Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ansixiyey in gobolka Gabiley uu noqdo gobol rasmi ah oo la mid ah gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin caalamiina waxa ay sheegtay in aqoonsi Somaliland heshaa uu xal u yahay in wadamada gobolku ay wadaagaan dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Warbixin la baahiyey ayaa sheegtay in wadamada gobolka Geeska Afrika ay soo mareen dhibaato badan, arrintaasina sii socon doonto haddii aan la tixgelin rabitaanka bulshooyinka gobolka sida Somaliland. Warbixinta ayaa sheegtay in haddii xal loo helo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay taasi sahli doonto isdhexgalka dhaqaale ee wadamada gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Geeska Afrika waxay soo arkeen dhib aad u badan, hoggaankooduna waa inuu ku dadaalaa sidii loo damin lahaa daruuraha dagaal ee dul hoganaya, ayaa lagu yidhi warbixinta, taasi oo intaasi ku dartay muhiimadda ay leedahay inaan indhaha laga qarsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto kala qaybsanaan aragtiyeed, mana jirto kala qaybsanaan kale oo ka dhaxaysa dalalka gobolka. Wadamada gobolku waa inay iska kaashadaan kaabayaashooda amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo in si wadajira loo waajaho arrimaha caalamiga ah, ayay sheegtay. Waxayna intaasi raacisay, tanina waxay dhici kartaa oo keliya haddii wadamada gobolku la shaqeeyaan gobolkan cusub oo ah Somaliland. Fadhigii 28aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay maanta oo Isniin ah, taariikhduna tahay 13-ka bisha shanaad 2024, oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana munaasabadda xuska 18-ka Mey eegood looga soo hormariyey maalintiisii, ayaa lagu lafagulay gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka mid a. Ugu horreyn, golaha wasiiradu waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee dalka, diyaargarowga xuska sanad guura 3naad ee 18-ka Mey iyo xaaladda amni ee mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Raabi Cabdi Maxamed oo golahu u akhriyey warbiximihii ay soo diyaariyeen guddigii loo xil saaray shirkan shirkii ka horreeyey sidii xal waara loogu heli lahaa xakamaynta shilalka gaadiidka ee dalka ku soo badanaya. Waxaana lagu xoojiyey guddigii hore xubno cusub si shirkan shirka xiga goluhu ansixiyo go'aamada ay hor keenaan guddidu. Dhanka kale, golaha ayaa waxaa la hor keenay soo jeedinta gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baki Sheekh iyo Balligubadle oo uu soo gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana goluhu soo jeediyey in loo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibaadkooda uga gutaan gobolnimada Gabiley iyo kor u qaadista darajo beddelka degmooyinka Caynaba, Baki Sheekh iyo Balligubadle. Sidoo kalena goluhu waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyeen inay soo gudbiso dhammaan gobolada iyo degmooyinka kale ee buuxiya shuruudaha qiimeynta ee ku xusan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019, soona samayso wasaaradda arrimuhu guduhu si looga gudbiyo golaha wakiilada iyo guurtida oo iyaguna waajibaadkooda dastuuriga ka gudan doona. Dagaal culus ayaa socda iyadoo ciidamada Ruushku ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalada Vovchansk ee xuduudka Ukraine ee waqooyiga bari ee gobolka Kharkiv. Magaalada ayaa si weyn loo duqeeyay habeennimadii xalay. Ciidamada Ukraine waxay qireen in Ruushku uu isku dayay inay hore u soo dhaqaajiyaan difaacyadooda, balse wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin lagu burburinayo. Duulaanka Ruushka ee gobolka ayaa kordhiyay halista Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, iyadoo horumar kale oo ay sameeyeen ay keeni karto inay dhexda u galaan madaafiicda. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay Qayb uu Ruushku haysto oo ka tirsan bariga Luhansk. Wararka ayaa sheegaya in la beegsaday bakhaar rasaasta Ruushku leeyahay deegaanka Sorokayni. Tirada dadkii ku dhintay dhismihii ku dumay Isniinta maanta ah magaalo xeebeedda George ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaadhay 24 qof, sida mas'uuliyiinta magaaladaas sheegeen. Dadaalada gurmadka ayaa weli socda, iyadoo la soo saaray ilaa 28 qof oo ku hoos jiray burburka dhismahaasi. Dadka weli ku hoos jira burburka waxaa ka mid ah Florensa oo ah haweeney 19 jir ah oo ka shaqaynaysa nadaafadda, sida ay ehelkeedu u sheegeen bog gaar ah oo la yidhaahdo News 24. 29 qof ee laga soo badbaadiyey dhismaha ayaa 13 ka mid ah weli waxaa lagu hayaa cisbitaalada. Sababaha keenay burburka dhismahaasi ayaa la baadhayaa. Kooxaha gurmadka degdega ah waxaa ka mid ah 200 oo qof oo wata eyda wax uriya iyo gawaarida culus ee wax burburiya. Dowladda Ruwanda ayaa dafirtay eedeymo la xidhiidha inay hubaysay koox mucaarad ah oo weerar bambaanaha ka geysatay magaalada Bujumbura Jimcihii lasoo dhaafay, halkaasi oo daraasiin dad ah ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Burundi. Argagixisadan waxaa qoray oo tababaray islamarkaana hubeeyey dowladda Ruwanda, ayuu hadalkiisa raaciyey afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Burundi. Dowladda Ruwanda ayaa iska diiday eedeymahaasi Axaddii, iyadoo sheegtay inayna wax xidhiidh ah la lahayn weerarka islamarkaana aanay jirin sabab ay ugu lug yeelato. Waxaan ugu baaqaynaa Burundi inay xalliso arrimaheeda gudaha iyo inaanay kula soo galgalan Ruwanda xaaladahan, ayaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska afhayeenka dowladda Ruwanda. Kooxda lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarka bambaanada ah ee reer Tabara ayaa sidoo kale iska diiday mas'uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegeen in aanay weerarin dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Xidhiidhka u dhexeeya Ruwanda iyo dalalka ay dariska yihiin ee Burundi iyo Koongada Dimuqraadiga ah ayaa sii xumaanayay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo labadan waddan ay ku eedeeyeen Ruwanda inay maalgeliso kooxaha mucaaradka ku ah waddamadaasi ee weerarada ka geysta. Ruwanda waxay si ku celcelis u diiday eedeymaha loo soo jeediyey. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doona, waa anigoo Cabdulqaadir Carab ah oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.